Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa anigo Cabdikariim Daahir, YouTube-ka daawanaysidna waa Cabdikariim Daahir. Laptopka Acerke marka aan rabo inaan ka bedelo windowga ayaa cilad i haysato. Ma iisoo muuqanayo wax partition eh, local disk C iyo D iyo waxyaabahaas oo dhan ma iisoo muuqanayaan. Ciladani sidee lagu xaliyaa marka? Waxaan isticmaalaa USB portigaas, flash ayaa window igu jiro. Hadda marka start window, waxaan bedel rabaa Window 7, laakiinse xitaa Window 10 haddaa isticmaalo xataa wuu iga diiday. Dhibka waxay iga haysataa partitionka dhan ima soo muuqanayo. Language to install, time currency, kuwaa wax ma ka bedeleysa marka. Kadib waxaan dhahaa next. Cilada ayaa isla arkeyna. Kadib waxaan dhahaa install now. I accept ayaa tick saara checkboxkaas. Kadib next, custom ayaan dooranaa. Hadda wax partition ma iisoo muuqanayo. Cilada yeesato ujeediin, wuxuu dhahaa CD, DVD, USB flash drive. Waa kasoo baxaa, computerkeyga ayaan isticmaalaa computer kale. Waxaa soo degsanaa qaybta hoose linking descriptionka ayaan soo dhigay, kasoo download gareyso floppy midkan 64 bitka iyo x86 k 32 bitka. Downloadska ayaan galaa, waa labadan waa iisoo degeen, waa x86 x64 bit. Marka flashka ayaan soo galaa, labada folder ayaan abuuraa, new folder x86 ayaa midkaa u baxsada oo 32 bitka ah, midkaa kalena abuura haddana x64 bit, waa midkaan x64 bit. Failasha ayaa meeshaan paste kusoo dhahana, cut midkaa x86 ka dhex dhigaa, kabacdi midkaa kalena asagana cut, 64 bitka ayaan dhex dhigaa. Hadda hal mar extract here ku dhahaa, minaa zip file waaye, inaa zip fileka ka saaro waayo oo extract here ku dhaho, meeshaan aan ku kala saaro. Kanna sidoo kale inta ayaan maraa, extract here ayaan dooranaa, right click, extract here. Labada file waa marka ugu muhiimsan oo labada folder ku jiraan. Hadda waxaa u laabanaa computerkii, ciladii hadda isla fiirinayna waa xalina. Next ayaan dhahaa. Stepkii meesha ciladii markaa gaarna ayaa isla arkayna qaabka u xalina. Next, install now. Hadda waxaan dooranaa browse, flashka ayaa sii dooranaa, x86 ayaan dooranaa, folderka data abuuray, ok ayaan dhahaa. Kadib meeshaas hidingki ayaa tickta ka qaada, waa kuwaa dhammaan. Marka waxaa dooranaa midka inay ku qoran tahay chipset family SATA, next ayaan dhahaa. Waa sugeynaa. Marka waxaa rabnaa inuu soo baxo partitionki local disk C. Hadda partition 1, partition 2, midka kan unallocated ka apply aan dhahaa. Partition 2 ayaa doonaa, format gareyna, okay, waa ka tirtiraa wax ku jiro. Partition 3 ga asagana sidoo kale, asagana waa dooranaa, asagana waxaan dhahaa kadib Kan waa format garay, midkan ayaa formata partition 3-ga. Hadda waxaan dooranaa marka partition 2, kadib next. Hadda wuxuu bilaabaa window installationka. Qaabkaasa u xalisan kartaa marka. Thanks.